Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mowduuca maanta waa a little bit controversial, waa dood badanaa ka taagan, lama jeclo. Weli dad badan waxaan aaminsanahay marka ay maqlaan ama qaabkaan isu babardhigi doono oo kale in laygu eedeyn doono, "Ustaad, dadka waa ka burinaysaa inay xamaashaan, ka dhaaf." Laakiin waaqica sidaasa, fursad innaga na gaftay oo wax noo sheegana aan waaynay, laakiin duruufo adag ay nagu xeernaayeen waagii da-diinoo kale aan ahayn oo kale ayaa jira. Guushuna waxay ku fiican tahay in loo safro. So process dheer weeye entrepreneurshipkii marka laga hadlayo. Shaqaalanimada faa'iidooyinka ay leedahay wax la fahmi kara weeye, automatic wey. Mushaaraad qaadanaysaa, mushaarkii aad soo qaadanaysaa, waad cunaysaa ama way kuu cunayaan dadkaagii, that's it. So intaa maa qolo kalea wax yar yara fogeysay oo waxay ku dareen waxoogaa yaroo cilaan saar ah oo waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa benefits, waxyaabaha la dhaho medical insurance, waxyaabahaas isku dardar. Laakiin adigu mar walibaba waxaa tahay paycheck to paycheck. Faa'iidadeena way leedahay oo quick reward aa jira. Qeybta kale ee entrepreneurshipka iyo qofka inuu ganacsado noqdo oo wixiisii uu aasaasto, faa'iido deg deg ma laha, kulayl badanaa jira. Meel mugdi inaad gacanta la gasho, adigii maalgelisid, waxaadii soo jeedid xilliyo badan, lama jeclo. Marka naftu inta badan, that's why dadka ganacsatada ah ay uga yar yihiin inta xamaalatada ah. Marka intaanan gelinba, ku xisaabtan horta sababta keentay kala duwanaanshuhu basically inuu jiro, jiray markii horena, weligiisna jiri doono. Adigu marka qayb kastood gashid, laakiin isku day sida ugu fiican inooga faa'iidaysta. Mid mid ka fiican ma jirto yaan lagu dhihin, been waay. Way kala fiican yihiin, mana isu dhowaa, waana arki doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa marka ugu horreya inaan isla fahamno entrepreneurku iyo shaqaaluhu maxay kala yihiin. Labadan qaacido haddaad fiirisid, gabadh iyo wiil ayaan labadaas sawir usoo kala qaaday. Ciddaad doontidba ahaawe, marba haddaad shaqaalo tahay, qaacidadaa waxay leedahay: shaqaale waa qofka qabta shaqo cayiman oo uu u qabto ganacsi meel jooga, isagoo ku bedelanaya wax yaroo shilimaada oo mar walba la siiyo, bil, usbuuc, waxuu. So exchange yaa jira, soo maha? Waxbaa la isweydaarsanaya. Kaa waa shaqaale. 8 buu imaanayaa ama 9-kuu imaanayaa, 5 buu baxayaa, waa la yaqaanaa routine-ka. Isaguna wuxuu ku bedelanayaa shilimaadka. Qofka entrepreneurka fiiri, waa qof bilaaba ama aasaasa ganacsi ama ganacsiyo isagoo weli dusha u rita halis maaliyadeed, rajo uu ka leeyahay inuu mar un faa'iidi doono. Qaybta dambe marka waa xanuun badan tahay. In the hope te, in the hope, weli in the hope waxaa kasii horeeya you need to take on financial risk. Khatar maaliyadeedaad qaadanaysaa. Maaliyaddan mararka qaarkood waxay noqon kartaa literal oo sida ay taho hanti iyo lacag inaad gelisid. Mararka qaarkoodna waxay noqon kartaa qaab kaloo waktigaagii tirada badnaa iyo energygaagii iyo dhididkaagii iyo habeenadaadii inaad gubtid, iyadu laftigood investment wey, soo garanaysa. So in both case waxaa lagaa rabaa inaad investment samaysid, laakiin investmentigaasi rajadaa waxay tahay in faa'iido. So marka wiilka iyo gabadha entrepreneurka ah iyo wiilka iyo gabadhan entrepreneurka ah, maalinta ay bilaabayaan yay niyadda u dhisan tahay? Gabar iyo wiil shirkad ay shaqaalaysiistay oo heshiis gashay oo saxiixday, iyo gabar iyo wiil dukaan yar damacday inay meel ka furto oo qarash gelisay. Bisha ugu horreysa iyo labada bilood ee ugu horreysay yaa laga yaabaa in alteesuhu iska saxo iPhone hebelow uu qaatay iyo wax lamid. Yaa suuragala? Waa la iska fahmi karaa, soo ma? So wiilkan iyo gabadhan waxaa suuragal ah inay carwooyinka fiican ka adeegtaan, soo baashaalaan, meelaha ay tagaan, chicken ay chipskan na wareeriyo maalmahan ay aada u cunaan.
Sababtaa waxoogaa yaroo qarjo qarjoosiya haystaa, laakiin xeebta ay booqanayaan, ay ku dhedheelayaan oo ay Jimcada iyo Khamiista tagaan, ay sawirada kusoo galaan, wiilkaa iyo gabadhaa qorshahooda waxaa weeye xeebtaas inay iibsadaan, ma aha inay ku boodboodaan. Iyada inay iibsadaan way qorsho. So basically falsafadda waa kala duwan tahayba. Qofka entrepreneurku dagaalkiisu waa fog yahay, qofka employeegiisu transactionkiisu transactional waay. Haddii si kale loo dhigo, ii bedel, isii, maxaan helay, isii, wax lamid. Marka innagoo taa niyadda ku hayna ayaa waxaan rabnaa inaan fiirino: shaqaale haddaad noqotid, maxaa faa'iido heli kartaa adiga? Raallina ha noqdaan dadka marka horeba ganacsatada ah ee shirkaduhu ay u aasaasan yihiin oo meesha fadhiya oo aynan qusaynin arrinta, laakiin waxaan ka duulaynaa arday goordhow soo qalinjibiyey ama raba inuu wax sameeyo iyo wax la mida. Kaasaan ka duulaynaa. Marka haddii dhinac kale aad tahay, bear with us. Waxyaabaha suuragalka waxaa ka mid ah in fasax lagu siiyo, lacagna lagaa bixiyo, iska bax lagu yidhaahdo, mishaarkaagana waa qaadanaysaa. Paid vacation a suuragala. Waxaad heli kartaa health care plan in lagu siiyo, caafimaadka adiga iyo caruurtaada lagu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa gym registration in lagu sameeyo, membership lagu dhaho, gymkaas waa tegi kartaa, lacagta shirkaddaa bixinaysa, caafimaadkaada laga fikiro, retirement plan in lagu siiyo, ilaa halkaas oo kale, jaamacaddii, iskoolkii lagaa saacido, skills ay ku hagaagaan, wax badan aa hormarsatid, ilaa iyo ugu dambeyntii kaar xataa shirkadda ay kuu qorto oo lagu yidhaahdo employee discount aa jira. Haddaad shirkad heblaayo u tagtid ood ka adeegatid, discount gaaraad helaysaa, sababtoo ah shaqaalaad noqotay innaga. So these are the benefits oo waaweyn oo shirkadaha bixiya. Isku darka faa'iidooyinkan way yar yihiin, laakiin qaar ka mid ah ayaa inta badan suuragala. Innaga Soomaaliya haddaan nahoo kale, intooda badan suuragal ma aha. Waxa suuragalka kuwa haddaad eegtid, skills development waa laga yaabaa intaad ku jirtid inaad xirfad un samaysatid. Waa laga yaabaa in sanadkii lagu yidhaahdo hal bilo fasaxa lagu siinayaa. Waa laga yaabaa mishaar yar oo aad ku noolaatid in lagu siiyo. Laakiin cilaansaaradan kale innagu umaba samaysninba. Soomaalika ma samaysnin. Adiga shaqaalaha doonaya inaad noqotid, markii waxa aad ku xisaabtamaysid 100% oo aad hubtid waa saacadaha aad joogtid, mishaarkii lagugula heshiiyey waxaad ku bedelatay bas. Ama ha ku ahaado 200 ama ha ku ahaado 10,000, depends, laakiin after all waa intaas.